Keep pace with me to understand English language widely, rightly, nicely, and happily, because I am here every day to make you understand English basic learning system and also advanced learners. Hello. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii taxanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga ee fahamka xeesha dheer leh. Tusaale ahaan, sida xuruufaha Ingiriisiga loo kiciyo, hal xaraf, laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf, ya laba labo, saddex saddex, afar afar, xarfuhu markay israacaan qaabkay u shaqeeyaan luqadda Ingiriisiga. Hello. Channelkeena Himilo 12 YouTube waa channelka qurata ee aad ka helayso casharaanta nooca u habaysan. Okay, haddaba ila soc hadal yar guda wakan. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa luuqadda Ingiriisiga markay israacaan xarfaha loo yaqaano Q U E, Q U, Q U laba E ama Q U I. Maxaan u jeedaa? Haddayba israacaan luuqadda Ingiriisiga Q U E ama israacaan Q U I ama israacaan Q U laba E ama double E, yacni waxa weeyaan saddex saddex xaraf, saddex saddex xaraf ilaa afar afar xaraf, qaabka u shaqeeya waxaa loo akhriyayaa. Haddii intan israacdo, waxaa loo akhriyayaa qaabka noocaasa. Kuwii baa loo akhriyaa, kuwii waxaa loo akhriyaa kuwii, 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 kuwii. Alright, meel meelna kuwe. Okay, baleg tusaale ahaan inta u fiirso: queen, quit, quiz, quick, quench. Waa wada qui, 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 qui. Hello. Yacni waxaan ku barayaa waa habka ay isu raacaan laba xaraf oo kasta, saddex xaraf oo kasta, afar xaraf oo kasta oo luuqadda Ingiriisiga, hab sharciyeysan oo macquul ah oo aad fahmi karto. Alright, keliya erayo cambuulo ah ku dul carari maayo. Understand? Okay, waayahay. Marka waxa weeyaan markay qaabka tahay ee xarfuhu ay saas u raacaan Q U E ama Q U I, weliba raaci Q U double E ama laba E, intuu waxa loo akhriyaa qui, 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 qui. Alright, waayahay. Walow labadan marka qaar noqdaan que. Waayahay, queen, quit, quiz, quick, quench. Okay, quench. Haddaba xagga macnaha muxuu noqonayaa haddaan dhinaca readingka isku dayo? Waayahay, queen waxa weeyaan boqoradda weeyaan. Okay, quit, ereyga loo yaqaano quit waxa weeyaan iska dayn. Okay, inkastoo macnayaal badan sameeyo, laakiin wuxuu ugu dhow aan soo qaatay iminka. Quiz, kedis ah, wax kedis ah. Okay, quick, deg deg ah, wax dhaqso ah. Quench, biyo ku damin oo kale, wax biyo lagu damiyo. Okay, inkastoo macnayaal kalena ay samayso. Waayahay, si kastaba ha noqoto, inagu macnayaasha waxa ma jeedno, laakiin waxaan ka wadnaa un kicinta xuruufaha, akhriska, isu keenidda xarfahani sideebay u shaqeeyaan xagga dhawaqa, dhadhaminta carabka iyo wixii dhigaal. Okay, haddaba aan kusoo celiyo. Maxaan dhahay? Queen, quit, quiz, quick, quench. Okay, however, waxa weeyaan luuqadda Ingiriisiga markaad doonaysa inaad fahanto, waa inaad ka bilowdo qaybta hoose ee aasaasiga ah ee xarfuhu qaabkay isku raacaan. Haddaanad qaybta noocaasa ka bilaabin oo markaad doonaysa luuqadda si cilmiyeysan u barato aanad xagga readingka hoose aanad kasoo bilaabin, filinkaagu wuxuu noqonayaa filin caaro dhuban, yacni wuxuu noqonayaa degem degem, wuxuu noqonayaa bowsi. Okay, sidoo kale waxaa jirta shay waxa ma maqashay: alifkaad ka boodaa albaqru ku dhibaa baa edhaha Soomaalidu. Saa la ajligeed waa inaanad waxba ka boodboodin, waa inaad base ka bilowdaa, waa inaad aasaas ku wadaa, waa inaad saa u soo wadaa, because of waxa weeyaan wax kasta oo baseka laga bilaabaa oo saa loo wadaa oo aasaaska saa lagu dhameeyaa wuxuu keenaa hadhow tule midhodhal wanaagsan, halka shayga laga boodboodana uu keeno foolxumo iyo wali geesile iyo hadhow tula shaki shaki iyo wada madmadow iyo meelmeel iyo waxaan la garanayn iyo muhmel iyo waxaa. Markaa sidaad waxaa uga baxdo, ku xidhno bartana YouTube Himilo 12, adigoo duruusna ka bilaabaya casharada xagga hoose ee baseka ah, saa u soo wadaya, saa u soo wadaya, saa u soo wadaya, saa u soo wadaya. Halkaa markay marayso, mar walba waxaan kusoo tabinaa bartana YouTube casharada luqadda Ingiriisiga qaybahooda kala duwan.
Halkaa haddaad nala soo gaadhay, channelka subscribe-ta insha Allah haynaga ilaawin si ay kuu soo gaadhaan duruustuna insha Allah mar walba. Thank you very much. Hello.